Saacadihii aynu ka soo gudubnay waxaa baraha bulshada hadaleyn ka noqotay hees cusub oo lagu magacdaray Nabar i Naxdin, taasi oo lagu dhaleeceynayo waxqabadka iyo hoggaanka maamulka hadda ka arrimiyo madaxtooyada magaalada Muqdisho. Heestan oo ay soo saareen kuna luuqeeyeen kooxfaneedka caanka ku ah heesaha raabka ee Waayaha Cusub, kuwaasoo in dhabaaliba ku howlanaa dib u soo nooleynta magacoodii iyo maqaamkii hore ay ku lahayeen suugaanta Soomaaliyeed, taasi oo waayadii dambe xusuusta taageerayaasha fanka kasii tirtirmaysay, ayaa dhanka kale filanwaa ku noqotay gaaridda hankoodii iyo hiigsashada daawadayaal xawliya iyo taageerayaal la dhaco heeskaasi. Laakiin taasi cagsigeeda ayaa dhacday, maadaama weerarada, hanjabaadda iyo cabsigelinta kooxdan isugu magacowday Waayaha Cusub ay kordhaysay daqiiqadba daqiiqada ka dambayso. Bulshada Soomaaliyeed ee ku xihan baraha bulshada ayaa sida haadkii halmar ku soo duulay muuqaalka heestan loogu magacdhabay Nabar iyo Naxdin, iyagoona ku durduriyey calaamadda dislike-ta ee ka dhigan in gebi ahaanba aanay la dhicin heeskaasi loo unkay in lagu dhaawaco laguna bahdilo xukuumadda Nabad iyo Nolol. Fiidiyowga heestan Nabar iyo Naxdin ayaa waxaa ku habsaday inkaar iyo nasiib darro kadib markii lagu badiyey dislike-ta saacado uun markii lagu soo daabacay barta YouTube-ka. Daawashada iyo calaamadda ay riixeen kuwa nacaybka ay u qabaan heestan muujiyey ayaa waxaa hoos u dhacday tirada daawashada saacadihii aanu ka soo gudubnay, taasi oo dad badan ay ku micneeyeen inay suurtagal tahay in heeskaasi gebi ahaanba hawada laga saari doono, inkastoo sida indheergaradka ku daxalaystay aaladan YouTube-ka ay sheegeen inaysan suuragal ahayn in laga saaro heeskaasi aaladan YouTube-ka. Hase haatee waxaa sare usii kacday tirada daawashada heeskan oo la saadaalinayo in maalmaha inagu soo aadan ay dad badan daawan doonaan. Kooxda heestan soo gudbisay ayaa u babacdhigi kari waayey canaanta iyo cambaareenta ay dusha kaga tuurayaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo adeegsanaya halkudhigyo ay ka mid yihiin qarandumis iyo waxaad tihiin dad liddi ku ah horumarka dowladda Nabad iyo Nolol. Waxaana durbadiiba ay doorbideen in ay qariyaan ama ay xidhaan qeybaha like-ta iyo dislike-ta. Fanaaniin tiro badan oo ay ka mid yihiin Dalmaryare iyo Alfanaan Digriyo Cabdi ayaa codkooda ku biiriyey cambaareynta kooxda Waayaha Cusub, iyagoo sheegay inay ka baxeen kasii mid ahaanshaha kooxdaasi oo horey ay u abaabuleen, maadaama ay baalmareen sharcigii iyo qaanuunkii lagu asaasay oo ahayd wacyigelinta iyo dhiirigelinta ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaa isweydiin mudan, fanku ma hubba mise waa hibo? Si kastaba ahaatee, kooxda Waayaha Cusub ee soo laba kaclaysay islamarkaana dib ka soo rogaal celisay ayaa ujeeddada ay ka lahaayeen heeskan ahaa in jiilka cusub ee aan iyaga aqoon in ay bartaan oo ay la jaan qaadaan, sidoo kalena jiilkii ka horreeyey ay dareemaan cuduudooda faneed.